Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada buskud yar oo ugu talagalnay buskudka ciidda oo aad u macaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid video walba aan soo gelino, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaa, waa idin jeclahay, aad ayaan u mahadsantihiin. Asxaabteyda cusub ee igu soo biirtay aad ayaa idinku mahad celinaya. Asxaabta hore iila joogtay adikana sidoo kaleeto, channelkan waa channelkiina. Asxaabta isoo raadisay aad ayaa idinka mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Waa mashquulay waxyar, waan idinka raaligelinayaa. Maanta waxaan idiin wadaa buskudkii ciidda oo aad u fudud, maasha Allah, waxyaabo fududna aan ka sameysanayno, si qurux badana noogu soo baxaayo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabaha aan ka sameysanayno waxay kala yihiin hal qaado oo hayl aan soo shiidnay ah iyo 3 qaando oo waranga ah, koob iyo bar sokor ah. Sokorta haddii aad rabtid macaan badan waa ka badsan kartaa halaha. Sokorta waan soo shiidnay, bakeerigaas ayaan kusoo cabiranay, waa asigoo buuxa iyo asigoo haaf ah. Waxaa kaleeto halkaa inoo yaala ukun, 5 xabo oo ukun ah ayaa inoo taalo. Waxaa kaloo inoo yaala burkaas bakeeri buluug baan aan soo dhalaalinay, bakeeri saliid cadeey ah iyo bakeeri haafkiisoo caano ah. Halkan waxaa ii yaalo kaadisooy, magac kale anigu ma aqaani, kaadisooy ayaa u aqaanaa. Qofkii kaadisooyda aan heli karin wuxuu isticmaali karaa baking soda. Aniga ma isticmaalayo baking maantay, waxaan isticmaalayaa kaadisooyda oo keliya. Buskudkeenana maasha Allah si khatar ayuu noogu soo bixi doonaa, waana ka heli doontaan asxaabteeda qaaliga ah, soo tijaabiya. Waxaan soo qaadanay weelkii aan ku samaysan lahaynay. Awalan waxaan ku shubeynaa ukunta, 5ta xabo ukunta ayaan kusoo wada rideynaa insha Allah. Ukunta ayaan kusoo wada shubaneynaa. Markaan kusoo wada shubano ukunta kabacdi ayaan ku shubaneynaa waxyaabihii kaleeto aan ugu talagalnay insha Allah. Waxaan kusoo darsanaynaa hadda sokortii noo shiidneeday. Sokorta shiidan waxay ku fiican tahay, kaama qaadanaysa waqti badan inaad sokorta dhalaalisid oo garaacdid. Sokorta markay shiidan tahay waa simple, horey waa ka qasaysaa, horey ayaana ka sameynaysaa asxaabteyda qaaliga ah. Saasaan u qasayaa insha Allah. Wax yar lee rabaa inay isi soo dhex gasho because sokorteeda way ii shiidan tahay oo waqti badan igama qaadanayso. Wax yar ayaan saas isugu soo garaacayaa insha Allah. Waxaan rabaa inay si fiican la isku dhex gasho. Diyaar ayay ii tahay hadda. Kaasaa sokortii ukuntii way soo dhex galeen. Waxaan ku shubayaa bakeeriga haafkiisa oo caanaha ahaay. Waxaan kaloo ku darayaa bakeerigii saliidda ahaay. Waxaa kaloo ku darayaa bakeerigii buluug baanka ama batarkii aa soo dhalaaliyey ayaan ku darayaa. Haddii aad rabtid waa ku darsan kartaa subaga caadiga ah, waa ku darsan kartaa haddaadan u baahnayn batarka. Hadaa rabtid labadii bakeeriba waa ka dhigi kartaa batar, laakiin aniga waxaan ku sameysanayaa hal bakeeri oo batar ah iyo hal bakeeri oo saliid cadeyda ah. Si fiican ayaan isugu qasayaa. Markay si fiican isku soo dhex gasho, waxaan ku darsanayaa saddexdii qaado ee warangada aheeday. Markaan kor ku shubo warangada, kor waxaan uga soo darayaa burkii. Kiilada burka waan ku wada shubaa, waxba kama reebayi. Waxaan ku daray hadda heylkii ayaan ku darsaday. Heylka bedelka haddaadan haysanin waxaa ku darsan kartaa vanilla powder ama vanilla syrup kii aa heli kartid. Adi any caraf oo haysatid dhan waa isticmaali kartaa. Hadda waxaan ku darsanayaa burkii. Burka isticmaalaya waa burka ajab. Burka ayaan kusoo darsanayaa. Markaan burka ku darsado kadibna waxaan ku darsanayaa kaadisoydii hal qaado. Waxaan isticmaalayaa qaadada yariista ee furuudka.
Qaadada yariiska furuudka ayaan ku darsanayaa, ma ka badinaye. Haddaa ka badisid tastiga ayaa ka tagaayo. Hal qaando ayaa ku daray oo qaandada furuudka ah. Waxaan bilaabayaa in aan si fiican u qaso. Kan ayaan wax yariis ku qasayaa, kadibna gacanta ayaan ula tegi doonaa insha Allah. Si fiican ayaan usoo qasi doonaa. Saan ayaan u qasaa hadda, wax yar is dhex gelinayaa. Sidaas ayaan u qasayaa wax yar, kabacdina gacanta ayaan kusoo qasayaa. Gacanta ayaan kusoo qasaa asxaabteyda qaaliga ah. Waan isku soo laabaneynaa markaan si fiican usoo qasto insha Allah, oo si fiican aan isku soo dhexgeliyo. Maasha Allah, waan soo qastay. Waxaan soo sugay wax yar, 5 daqiiqo camal ayaa meel soo dhigtay. Maasha Allah, sidaas ayuu iigu soo baxay, jileec maasha Allah, qurux badan. Jaalaha waxa ka dhigayana waa ukunta iyo batarka. Hadda waxaan soo qaatay caaga siriiska eh, si yaryar ayaa u kuuskuusayaa. Sidaas ayaana saxanka ugu ridridanayaa. Maasha Allah, si qurux badan ayuu iigu soo baxayaa. Kuuska ma weyneynaye, kuus yaryar ayaan ka dhigayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, buskudka noocyo kaleeto oo kala duwan insha Allah ugu talagalna ciidda iyo macmacaankii ciidda oo dhan waa idiin soo wadaa insha Allah. Asxaabta cusub ee isoo booqatay oo isoo raadisay, asxaabta kommentiyada quruxda badan iisoo qortay, ila soo xiriirtay, aad ayaa u mahadsantihiin. Maasha Allah, asxaabteyda meel kasta aad joogtaan waa idin jeclahay. Aad ayaana u mahadsantihiin, aad ayaana idinku mahad celinayaa dhammaantiina. Meel kasta aad joogtaan, nabad iyo caafimaad ku waara. Maasha Allah, sidaas ayaan kusoo wadayaa. Hal saf ayaan idin tusayaa insha Allah. Kabacdi waan soo dhameysanayaa, waan soo saxanka waa soo wada saaraa insha Allah. Laba saxan ayaan ka dhigayaa noocan, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Laba saxan waa kasaas ayuu iigu soo baxay quruxda badan maasha Allah. Saas ayuu iigu soo baxay. Foornada ayaan gelinayaa. Waa kaasaa saxankii labaadna sidaas ayuu iigu soo baxay. Saxankan kaleeto waxaan kasoo xijiyey xaanshi, waayo hoos ayuu waxa uga dhigaya. Marka haddii aad ka cabsanayso hoos inuu kaaga dhigo, xaanshida ayaa kasoo hoos mari kartaa. Hadda marka waxaan rabaa midka kaleeto inaan ka dhigo design kaleeto aan gacanta ku sameynayo insha Allah iyo fargeedo. Sidaas ayaan u kuusayaa gacanta dhexda calaacash ayaan ku kuusayaa, geesaha ayaan ka tootoosinayaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa qaadadii ee fargeedadii, afarta dhinac ayaan saas uga qabanayaa. Maasha Allah, sidaas oo iigu soo baxay quruxda badan. Buskudka ma ahan sameyska, muhiimadiisa waa qasista. Qasista hadday kuu toosto, any wax aa haysatid oo ku sameysan kartid oo ku qurxinayo ayaa ku sameysan kartaa haddii qasista ay kuu toosto. Asxaabteyda qaaliga ah, halkaasaa saas ayaa isagana usoo sameynayaa. Wax yar ayaa idin tusaa, 5 xabo camal, inta kalena waa soo dhameysanaa insha Allah. Halkaasaa sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Design saddexaad ayaa haddana ii dhiman. Markii kan aan dhameysto ayaa isagana soo sameysanaynaa insha Allah. Saas ayaa isagana usoo kuusayaa, geesaha iskala soo sisimayaa. Markaan geesaha kasoo sisimo, siday haddana fargeedadii ugu soo sameynayaa. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Maasha Allah, xabadii u dambeysay ayaan hadda wadayaa insha Allah. Saas ayaa usoo kuusaa isagana. Maasha Allah, waan soo dhameysanayaa. Marka waan isku soo laabaneynaa insha Allah markii aan soo wada dhameysano.
Saas ayaa noogu soo baxay. Waa soo wada dhamaysanaynaa, saxankaa soo wada saaranaynaa, waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, waan soo dhamaystay, saxanka waan soo wada saaray. Kana waxaan ka dhigayaa laba design, laba saxan ayaan ka dhigayaa designkane. Waxaa ii haray design-kan kaleeto, asagii halihii ii haray dhan waan wada kuuskuusay. Fargeedada ayaan saan afka hore uga mudmudayaa, ilaa hoos ma geynayo, laakiin wax yar oo waxaan rabaa qurxis leh inaan kor ka qurxiyo. Saas ayaan kor uga soo gelgelinayaa. Saas ayaan kusoo wadayaa. Midkan kaleeto diyaar ayuu ii wadaa, waxa dhan waa soo wada kuuskuusa, waa soo dhigtay. Saas ayaa u wada gelgelinayaa fargeedada. Maasha Allah, wax walbeeto waxaa haysata ayaa ku samaysan kartaa oo ku quruxsan kartaa. Maasha Allah, sidaas ayaa isagana iigu soo baxayaa. Sidaas ayaan kusoo wada wadayaa fargeedada. Xoog uma gelinaysid, xoog hadaa u geliso asiga dhan way ka dhex baxaysaa. Halaha hore oo afka bis ayaan saas waxyar jagjag ugu soo siisiinayaa kulligiis halaha ii haray dhan. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin tusayaa xabadii ugu dambeysay insha Allah. Kadibna foornada ayaan ku wada xarey doonaa. Markaan soo dhammaysto aan soo wada dubo, aan isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana buskudkeena sidaas quruxda badan ayuu soo baxay. Maasha Allah, ma maleysan kartid caraftiisa, quruxdiisa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, inta haysata Ilaah u siyaadi, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo. Asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Kii fargeedada aan sagsagta ku siineynay, kii kaleeta caaga aan ku sameynay iyo kii fargeedada aan saan uga mudmudeyna. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay goldenka ah. Foornadana 180 ayaan geeyay. Dabka ha ka badinin, dabka waa inuu 180 ku joogaa. Dabka markuu gaaban yahay ayay wax kasta si qurux badan ay kuugu bislaanayaan. Maasha Allah, waa kaasaa buskudkeena jileecaas ayuu noo yahay quruxda badan, bakin waxba ugama baahna. Maasha Allah, sidaan uu khatar ku yahay. Waana kaasaa dhan kasteeto golden qurux badan ayuu ka noqday, kor iyo hoosba isku nuuc ayuu ka noqday. Maasha Allah, qurux. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad ka hesheen like dheh, la wadaag asxaabtaada meel kasta aad joogtaan. Waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum.